Hadda waxaanu ku sugannahay, iyadoo wakhtigu uu yahay goor gaaban, deegaanka Boodaale oo ah deegaanka ugu kooneeya dhinaca galbeed ee gobolka Saaxil. Kadib markii aanu socdaal ku soo marnay deegaano aad u tiro badan oo aanu soo maraynay jiid isugu jirta xeeb iyo guban oo ilaa saaka salaadii subax socdaal aanu kaga nimi magaalada Berbera aanu halkan ku soo gabagabayn doono. Waxaanu idinla socodsiin doonaa qaybaha kala duwan ee socdaalkayga iyo deegaanada aanu sii mari doonno oo ay ka mid yihiin deegaano waaweyn oo hoos yimaada degmada Madheera iyo Bulxaar.
Dhulkayguna waa ammaan.
Madhace, madhace waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta udhe.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta udhe.
Maanta olole dooni mayno, siyadii way dhammaatay, durbaankii wuu dhammaaday, sawirada halkan inoogu dejinayo waxaanba waynu dhammaysannay. Waxaynu maanta u soconnaa qura hal qodob: baahiyaadka degaanadii nala ka soo doortay in la waraysto oo baahiyaadkooda sidii wax looga qaban karo. Ilaahay baa baahi daboolee, maalinba inta la qaban kara, sanadba la dhaqaajin karo, inaannu xusuusta haysanno oo aanu qoranno. Inama waxa diyaara dad badan waxay qori doonaan hadalkiinna. Degmadan ay yaallaan qoladii bahiyeyada ahayd, nasiib fiican baanu hellay in ay dumarku noo warramaan, waayo waa baahida dhabtaha jirta.
Walaalayaal, baahidana haysata eenu ka hadlaynaa horta ta koowaad waa biyo la'aan. Ta xigta waxa weeye garawaagaan haysta, waxa weeye camal la'aan oonu iska fadhino. Waxa weeyaan baanu idin idhi garanwaagaas wuuna dhibay, dad iyo duunyo meelaan ka marna waanu weynay, biyana maba haysana, waanu ku baktinaaba xagaayadii. Iskuullada iyada oo iska barakaysan oo aan lacagna loogu soo dirin oo aan macallimiinta iyadoo iska daryeel badan aanay qabin ayaanu ka hadlaynaa.
Iskuulka laba macallin oo dowladda hoose ka qaata gunno iyo mushahar baa jooga. Baahida laakiin muhiimka ah ee iskuulka ka jirta waxaa ka mid ah waashmaanka iyo inanta nadiifisadii, labaduba wax gunnaha ma qaataan. Muddo sannad oo iskuulkaasi dhisnaana way shaqaynayeen. Markaa kuwa waxaan doonaynaa in si deg dega ah qorshaha ugu darsataan. Baahidaa biyo way jirtaa oo biyo way leedahay meeshu, laakiin waa meel hoose. Iskuulkuna baahi gaar weliba u qabaa. Berkadii wuu leeyahay loogu shubayey, fasalladii way dhisan yihiin, ofiskii wuu leeyahay, malcaamadii lafteedu way ka ag dhisan tahay, macallimiintiina way joogaan.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaan.
Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baad horta u mahadsantihiin soo dhoweynta iyo qaayaha iyo quruxda badan aad noo samayseen. Haddii aad tihiin degmadiinnan reer Bullo Qurux, Bullo Khayr. Ha halkan waxaa maanta maraya wafdi culus. Xagxagashadii doorashadu way soo dhammaatay iyo dhoolatuskii, istikaradii badnaa waynu fujinnay, alxamdulilaah, waa la iswada saamxay. Halkan maanta waxaa marayaa wafdi aada u culus oo hogaaminayo guddoomiyihii gobolka Saaxil, maayarkii, maayer ku-xigeenkii, xubnihii idinka soo baxay gobolka ee deegaanka intoodii badnayd, boqolkiiba waxaan odhan karaa 90. Waxaa iyaguna waxa weheliya agaasimayaashii caafimaadka iyo waxbarashada. Maanta laydinkuma iman xodxodasho iyo hadal badan iyo isriixriix. Maanta waxaa laydinku yimi oo laydin soo booqday, iyagana ayaan ka tegin ciidankii nabadgelyada Oo hawl adag doorashadii halkanba ka soo qabtay oo inala socda. Maanta waxaa laydinku yimi uun hal qodob, qodobkaa oo ah in la ogaado xaaladda degmada iyo wixii waxqabadahe aa u baahantihiin intii laga gaadho.
Bullaxaar degmadu waa degmad qadiimiya oo warkeeda u haysaan, waana degmad iska nabad qabta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax dhibaati kama jiraan. Insha Allah baahiyaheeda ayuun baan soo koobi doonaa haddii Alla ka dhigo. Intaa kabacdi marka waxaan kusoo wareejin doonaa xubno iyaguna degmada unoo ka hadli doona. Degmadu kolley baahiyaheedu way iska badan yihiin. Waxyaabaha lambar wanka noo waxa weeyaan waa biyaha. Biyuhuna waa nolosha, waa nolosha koowaad si in la wada soconno. Degmada dhani waxay muddada ay jirtay cunaha u galay oo ma garanaysaa ay la magaaloobi weyday waxa weeyaan waa biyaha. Meeshuna haddii aanay biyo lahayn dee nololi kama hergelayso, oo waxa ay noqonaysaa meel dee jiilaalkiina xagaagiina laga yaaco, jiilaalkiina dadka dee in yar yimaadaan. Biyaheedu markaa waa qadhaadh, riig 20 kilomitir noo jira ayaa biyaha laga doonaya. Markaa beebkii kala barh baanu haysanaa, intii kalena adu dee raadinteedanu ku jirnaa. Idina halkan waan idinku soo koobi doonaa insha Allah. Haddaan u gudbo baahiyaha ma garanaysaa na haysta, waxa weeyaan annaga dowladda hoosan ahaan dhisma halkaa noogu yaalo waan soo tusannaa insha Allah. Dhismahaas waxa weeyaan dhismo tayale ma aha, ma leelihiin wax xafiisya, wax kuraasi nooma yaalaan, wax office equipment iyo totally oo noo yaalaana ma jiraan aan ka ahayn laba faloor iyo hal kursi aan ahayn. Ma laha hadda, ma laha oo meel aanu haddana computer isticmaal lahayn aan wax ku qoranno ma laha. Marka totally xafiisyadeedu waxay doonayaan in dee la bilaabo, oo hadday dhismo noqoto iyo hadday qalabaynteedii noqoto, hadday dabaynteedii noqoto, iyaduna in dee ma garanaysaa waa wax dee zero aanu ka nahay. Intaa waxaa noo raaca, degmadu ma laha gaari, ma laha. Degmada intaa leeg ee baaxadda intaa leeg ku fadhida waxaa hoos yimaada sagaal tuulaa hoos yimaada marka laga tago magaalada degmada, magaalada madaxdeeda sagaal tuulo ayaa hoos yimaada. Sagaalka tuulo waa dhul bacaada, waa dhul xeeba, waa dhul dooxyalaya, waa dhul ciidweyne. Haddii meel wax yar ka dhacaan ama hawl degdeg oo emergency nagu timaado, ma haysano gaari aanu ugu socdaallo, iska daa inaanu meel kale ku tagne. Gaarigaas waa lambar one isaguna noo yahay oo biyuhu noo raacaya. Gaarigaa ma lihin, degmadu ma laha gaari.
Mid waa duco, idinkaanu idiin ducaynayna golaha deegaanka ee cusub iyo maamulkiina ayaanu idiin ducaynaynaa. Ilaahay horta xilka aad haysaan iyo hawsha aad bilowdeen Ilaahay ha idinku asturo. Waa duco taasi. Midna waa hambalyo, waanu idin hambalyaynaynaa. Dee waxaa ka soo baxdeen intii gobolka, markaa gobolkiina idinkaa wada matelaya. Markaa maadaama maanta aad garateen oo aad u hawlgalaysaan oo meel walba inaad indhihiina ku aragtaan aad u socotaanna, dee ishaa macaline waxba warka laydin siiyaa, waxaa aragtaana indhuhu arkaan baaba ka daaweyn. Intaasaan odhanayaa. Laba qodob un baan doonayaa oo magaaladan waa magaalo qadiima, laba xaaladood un baa kalifay in ay magaaloobi weydo, horumar tis qaadi weydo. Mid waa taa laga dhawaajiyo, waa biyaha. Biyaha maanta dadaal badan baa biyaha Ilaahay khayra siiye jimciyad Cabdiraxmaan laftiisu uu ka howlgalay baa ayaa ku jirtay, oo riiggaa maalintii la helay baa horta rajo Bullaxaar u abuurantay. Waayo intaasoo iskuday baa la sameeyey, intaasoo ceel baa la qoday, intuba qadhaadh bay ahaayeen. Ilaahay fadligii maalintii halkaa riiggaa laga helay ayaa rajada Bullaxaar dib u soo noolaatay. Marka waxay kaliftay markaa iyadoo masaafo dheera in dabeetana loo howlgalo. Marka annaga waa lana tirtirsiyo, maayirku wuxuu iyo xogayaha iyo golihii dagaalkii hore, idinku haddaa beebka keentaan gacantaa annagaa bixinayna. Dabeetana waxay nagu noqotay xujo, gobolkiina waanu geli kari weynay, maamulkiina waanu tagi kari weynay, waayo waxa lanaga sugaya waxay ahayd waar beebkii ma sidaan. Ilaahay fadligii qaybtii ugu horreysay oo UNICEF iyo wasaaradda iyo barasaabkuba ay xoog looga nagala howlgaleen ayaanu keenno. Halkan 2000 baa yaalla, ugu yaraan 1800 oo midhoo dambena way hadheen.
Baahiyaha degmadan way badan yihiin. Biyahaasaa kowa, waddaa laba ah, waddo male degmadu. Waad soo aragteen dee sida ay ahayd waddadaas soo marteen. Waddadaasaa laba ah, waxbarashada, caafimaadka, meel kasta waxa taalla baahi. Markii horeysanay maahee, horena waa loo yimiyo ballanqaado waa noo qaadeen ballanqaadiyo, kuwaana waxaa nooga sidaan waa ka warrami doontaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Runtii golahan deegaanku oo dhammaystiran oo uu hogaaminayo barasaabka gobolku, waxaanu soo marinay ama ay qaarkood noo harsan yihiin degsiimooyin ama deegaano gaadhay ilaa 60 tuulo. 60-kaa tuulo waxaanu maraynaa waxa weeyaan sidii xoogaal loogu noqon lahaa xaaladaheeda, hadday noqonayso mid caafimaad, mid waxbarasho iyo mid deegaanba. Bulaxaarna waxay ka mid tahay deegaamada aanu marayno. Runtii waxaan mar walba jecelnahay inaanu wax ka qabanno baahiyaha asaasigeed soo gudbinaysaan sida waxbarashada. Baahiyahan waxaa lagu celin doonaa golihii deegaanka ee cusbaa ee lasoo doortay oo codkiinni ku fadhiyo. Run ahaantii waxaanaanu jecelnahay halkaa marka la geeyo in lagu naaqasho oo priority-ga la kala siiyo iyo si ay u kala mudan yihiin loo kala qaato. Haddii biyahoo kale masalan ay ugu muhiimsan yihiin baahida biyaha la qaato, haddii ay kuwa waxbarashada ugu muhiimsan yihiin kuwa la qaato. Runtii degmadana waa degmo muhiima.
Waxaa la isku khaldaa master plan iyo town plan. Master planka waxaa iska leh dowladda dhexe ayaa awood sharci u leh, waana qorshe fog. 20 sannadood sidee bay Bulaxaar noqonaysaa? 30-ka sano soo socdaa wejigan ka rabnaa Bulaxaar siduu noqonayaa? Dee degmada mabaha gradekeediiba waxay leedahay awoodu sharci u leedahay town plan. Town plan bay sharci u leedahay. Wixii gacan laga siinayana dee waa tan iyadaa ugu dhow dheriga. Haddii lafta kala bixi kari weydo, dheriga alaa ka karaya. Waa degmada ugu dhow, hadday kala bixi kari waa nasiibkeeda wey. Town plan bay xaq u leedahay inay si fiican dadka marka hore loo diiwaangeliyo, qof walba carku dadka dhul maanta laga warwarayaa ma jiro dee oo laisku ciriiriyaa. Dadkunbaa si fiican loo diiwaangelinaya, cabirkiisunbaa la qorayaa, dabeedna waxaa la odhanayaa maalin maalmaha loo ballamayaa, sandaqadun baa la furaya, dadna cagaftaa la gelinaya, waa la kala gelinaya, wadooyinkii iyo qorshihii magaala loo sameynaya. Inuu cabirku uga bata mooyo, cabirku ka yaraan maayo qofkii hore, cabirku wanaagsanaanaya, wuxuu wajahaadkaasina uu ka helaya. Marka taasna waa town planka ninkaas kale. Anana diyaar ma inaan gacanta ka siino, hadday tahay aqoontii, hadday tahay shaqaalihii, hadday tahay qalabkii, wixii suurtagal ah waa inaan korino, waa waajibaadkayga wey. Waayo halkanaa laga soo doortay, codkanaan ku fadhinaa wuxuu ka yimi Bulaxaar iyo Mandheera iyo Xagal iyo Laasciile iyo Laasadaca uu ka yimi. Golaha halkan maraya codka ku fadhiya intaasuu ka kala yimi. Marka waa waajib wey meel kastoo laga doortay inay adeegooda u qabtaan ilaa iyo intay golo degaan oo gaara yeelanayaan. Qodobka saddexaad, isduuyihi caafimaadkaa maraya, waxaa kaloo maraya isduuyihi waxbarashada. Waxay u marayaan ila way ka hayaan xogtaba, labaduba way hayaan. Isduwaha waxbarashaduna wuu hayaa xogta Bulaxaar ee heerka waxbarasho, isduwaha caafimaadkuna wuu hayaa. Haddana inuu hortiina ka hadlo oo waxaan idinku ay sheegaysaan idinku xaq uma lihidin, dee isaga xaq ule inuu yidhahdo sheego, si uu horeba ugu gudbiyo xogtiisa la hayo. Waxay u tahay inuu dhiirigelin uu ka helo isduuhii, ogaado, lala ogaado inay baahidaas hore loo soo sheegay inay jirto, wax lagala qabto. Waxbarashada haddaynu gurigan wada marmar iyo quraarad ka dhigno oo aynu dhir badan ku beerno, aynu deer fiican ku xidhno, oo hal arday noo soo bixi waayo, khasaaraynahay. Waxaa loo socdaa maha guri qurux badan iyo meel qurux badan ee waa dad qurux badan oo inoo soo baxa oo aqoon leh oo Bulaxaar dib ugu soo noqda oo Bulaxaar anfaca. Markuu ka almuhu halkan wax ka barto uu ka hayaamo, hadduu tago Hargeysa iyo hadduu Addis Ababa tago iyo hadduu Germany tagaba, meeshu marjiciisa usoo noqonayaa un. Guddoomiyahan imika xilka laga wareejinaya, hadduu Ilaahay ka dhigo, dee wuxuu ka baxay isagu bodhikii dhowr iyo lixdankii buu ahaa, dadkii wax kusoo bartay buu ahaa. Waxa soo celiyey waa aqoontii iyo cilmigii iyo hilowgii uu soo hiloobay inuu barta wax ku bartay wax ka bedelo ayuu soo noqday. Qof kasta oo markaa barbaarisaana sidaasuu noqonaya. Marka annaga waxaynu doonaynaa iskuulladeena inaynu camirno horta marka hore ubadka kusoo camirno, oo iskuulka Bulaxaar iyo iskuullada kale ee degmadu ay xukuntaba in la camiro oo aynoo buuxsamaan ubadka, oo ubadkeena waxbarno inamiya hablama. Marka waxaan doonayaa inaan labadaa kaga yaro gudbo. Ma wixii dee sida aad sheegteen deyr iyo qolaal iyo cusub iyo waxa la kordhinayo, mise shaqada caadiga ee routiinka ah ee dee marka hore mas-uuliyaddeedu tahay?
Wixii dee deer la kordhinayo, la ballaarinayo, qorshay leedaho, waa lagu darsanaya qorsho, waa laga howlgelaya, waa baahiyahan ururinayno. Laakiin maxaan ku dhahaa, shaqada routiinka ah ee marka horeba caafimaadka iyo waxbarashada heer degmo waxay ka mid noqonayaan shaqooyinka maalinlaha loo qabto. Markaa tusaale ahaan waxaa laga yaabaa iminka markii sheegayseen gaarigayga waa bilaa shidaal, isduuhina uu fadhiyaa meesha, in isduuhii caayaysaan, waayo meel baa lagu qorsheeyey waana la maamulaa. Maalin qura shidaal la'aan lagama soo sheegin gaarigaas wuxuu dhaqaaqi waayay shidaal la'aan lama soo sheegin. Cabasho ka timidna maaha wasaaraddii caafimaadka ilaa heer yuu gaadhin oo joogto yaan meel lagu qorin, haddana maamul ahaan iyagaa dee gacanta ku haya. Noomana soo gudbina cabasho, ma odhan waxaan u baahan nahay in shidaal joogtaana loogu qoro. Marka waxa fiican dee laisla qabsado qofkii kuu dadaalayey ee wixii gacanta kugu hayey ee kugu maamulayey. Haddaad marka dadka madaxda timaado eedayso, dee waa dishay moralkiisi baa dishay, qofkii hoos baad u celisay. Hadduu u baahan yahay shidaal isagaa noo soo sheegaya, hadduu u baahan yahay gurno isagaa noo soo sheegaya. Sidaasoo kale waxbarashada saas leeg wey, cidnaba idkagama xidhna, cid aad gacan haadinaysa ama meel kale looga yeedhaya ma jirto inay soo gudbiyaan. Markay maamulku heer buu leeyahay, marba dee qofka mas-uulku in ku maareeyo. Annagu degmada in baan ku maareynaa, haddii inta idin ka bato de waa inaanu madaxweynihii la doonanaa oo ama wasaaraddii arrimaha gudaha la tagnaa ama wasaaraddii waxbarashada ama wasaaraddii caafimaadka. Marka taa waxaan kaga gudbayaa labadaaba.
Sidii looga jawaabay iyo sidii loo sheegay waxba lagaga noqon maayo, saasay noo ahaanayaan. Waa noted, waa la qaadanaya, golaha ka fadhiisanaya. Waxaan ku darayaa uun maamulkii degmada dee wax badan baa iska bedelay intii aan joogay. Waxaa laga doonayaa, inkastoo dee ay xogeeyaha noo uu iska cusbaa, maayarka imika loo soo magacaabina cusub yahay, degmadda cidda hogaaminaysa ee kaga shaqaysiinaysa ee hadday community-ga wax uga baahdana ay la shaqaynayaan waa iyaga. Dadaal baa laydinka baahan yahay. Bal waxaad samaysaan maamulkiinaa cusube inta dadaal sameeya oo degmada inaad kicisaan idinkaa laydinka yaqaanaa. Dhinaca kabka cabashooyin badan baa yimid oo laba degmuun baa noogu cabasho badnaa. Waxay ahayd degmada Abdaal oo runtii idinka hawl badan oo waxyaabo fara badan oo iyaga culays ku ah baan halkan ka jirin oo waddadaas usoo jiito, gaadhiga agtooda ku qalimaya, gurmadka nabadgelye aanu u dirayno, jeelashii iyo dhulkii kale ku dhawaayo iyagana howlo gaara iskale, wax fara badan bay kharashaad badan ku kordhiyaa. Marka hore ee lacagta la qaybiyey degmana intaad qaadan jirteen bay qaadan jireen oo waxa weeyaan idinkaa waddanka ugu lacag badnaa. Degmana zero bay hedo, waxa weeyaan waxba bay qaadan jireen. Dib baa loogu noqday systemkii, wasaaraddaana ku noqotay, way nidaamisay, wax isku mid ah dee loo wada qoray.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha.
Magaaladan Ceelsheekh ee ka tirsan degmada Bulaxaar, aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Halkan waxaan ku maraynaa oo maraya wafdi ballaadhan oo culus uu hoggaaminayo guddoomiyihii gobolka Saaxil, maayarkii degmada Berbera, maayar ku-xigeenkii, xoghayihii iyo dhammaan golihii deegaanka ee Berbera, isuduwihii caafimaadka, isuduwihii waxbarashada, Agaasimayaashii. Waxaanu socdaalka iyagu yahay u kuurgal xaaladda dhabta ah iyo baahiyaha jira ee deegaamada ay ka soo baxeen golayaasha deegaanku. Waxaa la odhan jiray oo aniguba aan ka mid ahaa dadkii odhan jiray dadkaanu dooranaa naguma soo noqdaan.
Aananu idin soo dhaweynayn, aan uga baydho tii daneed. Baahiyaha bini'aadmigu way badantay, aad bay u badantay, ma wada daboolmaan baahiyaha bini'aadmigu, laakiin dee waxqabad wax la yidhaah laba hay-adood baan wax ka haynaa, iskuulka iyo caafimaadka. Cid kaloo weli wax nagala qabatay wax kale ma hayno, laakiin labadaa wax waa la nagala qabtay. Biyaha waa adigu, biyaha wax waa la nagala qabtay, laakiin annagu hay'ad baan u tirinay biyaha. Isug cidda ii keentay anaga meel kale iga imanaysa may sidanin.
Maayirkii Berbere yahay inanka maayirkun baanu sawirka ka aragnaa, inta kale maanta noogu horreysa. Inamadan yaryar ee iminka la doortayna aad baan u soo dhaweyn, sababtoo ah ragga yaryar iminka la doortay ee yaryar ee maanta na xasuustay ee yidhi waaraan soo maro, waar 100% baa salaaman tihiin oonu idinka guddoonno. Waxaanse sheegayaa halkan waxaa la yidhaha Boodaale, waa dee maydaan wada ogidin, waa halkaa dadka deegaankiina waa yaala, beerana way leedahay, kow halqi badanna way u dhaxaysaa. Taa waxaan idinka codsanaynaa guud ahaan in saldhig bilaysna loo sameeyo. Badha saabkii way maqlaya, intiina kalena ku taageertaan. Taasi waa kow, Boodaale saldhig bilays waa yahay. Waxaa kaloo i raacay qudhaco. Waxaanu doonaya malcamad qur-aan nalooga dhiso, in biyana loo yeelo, masaajidkana naloo dhiso. Saddexdaa qodob baanu iyana idinka doonayna, malcaamad qur-aan weeyaan. Waxaa kaloon idinku daraya maxaa falafalxo waa adigu malcaamadunba horta iminka idinka baahanay, inta kale calalaheeda goorteena soo gaadho. Qurco, malcaamad iyo biyo iyo masaajidka, saddexdaa qodob baan idinka codsanayna.
Waxaan filayaa ragga qaarna waa isku cusub tihiin halkan maraya wafdiga, ragga qaarna iskuma cusbidin. Marka hore Ilaahay baa mahadle maanta isugu keenkeenay magaaladeennii. Mar labaadka idinkaan idin mahadnaqaynaa soo dhoweynta sharafta iyo maxay tahay qadada fiicanana siisan, aad baa ugu mahadsan tihiin. Waa laydin sheegay ujeedka socdaalkan oo gobolka oo dhana warkiisa isaga waa haysaan. Waxaan doonayaa uun laba qodob uun inaan halkan ka taabto. Ka koowaad waxa weeyaan gobolka oo dhan baahidiisa la ururinaya. Intii idinku halkan aad ka sheegteen, ama Boodaale ha noqoto ama labada tuule kale ha noqotona, waa la qoray. Xildhibaanadu gaar bay u qoranayaan, maamulka degmadiinu gaar bay u qoranayaan, maamulka dowladda hoose Berberna gaar bay u qoranayaan iyo gobolkuba. Waa xog ururin rasmiya oo maamulka gobolka oo dhan uu u dhan yahay, uu hogaaminayo barasaabku, badibana xildhibaanadii cusbaa ee mudanayaasha golaha deegaanka ee cusbaa ee la doortayna ay halkan marayaan.
Si fiican baanu magaaladan ay uga muuqataa in la soo gaadhsiiyey dee waxqabad oo runtii waynaga arkayna. Waxaa naga ballana un inaanu anaguna sii labalaabno, oo sababta annagoon shaqadiiba bilaabin oo muddo yar joognay golaha deegaanka ay golaha deegaanku ansixiyeen in dub laydinku soo noqdo. Waa sababtaa runtii golaha deegaanka degmada Berbera waxaa ka go'an in ay wax idii qabtaan wixii itaal keeno.
Maanta waxaan u soconaa saa laidii sheegay in idinka wax idiin qabanno wixii awoodayada aan ka qaban karno. Marka waxaan doonayaa in horta maamulka haydhka iyo guddiduba ay fahmaan iskuulka imika shaqaynaya baahidiisu waxba lalama sugay. Wixii baahi uu leeyahay, haddii macalin dheeraada u baahdo iyo haddii uu kuraas u baahdo iyo hadduu daryeel u baahdo, waa shaqada joogtada aan qabano wey. Waa lasoo sheegayaa un, waxay soo sheegaysaa anuun maxaan ku rahdaa agaasimaha degmada ee waxbarashada. Caafimaadkuna waa la mid wey, isaguna la sugi maysaan oo wakti markay madaxdii timaado la sugi maysaane, waa soo gudbinaysaan. Baahiyihiinii kale oo dhan aad sheegteen Masaajidka waa ka tagtay iminka, oo masaajidkan ku tukanayo siliiguma. Masaajidkuna wuxuu ka mid yahay danta guud buu ka mid yahay. Masaajidkana annagaa ku darsanaynaa. Ciddii naga soo horreysa waa nasiiba, waa dhisaysa, cidna uma xidhnaa, guriga Ilaahay uma xidhnaa. Laakiin dee isna waa daroorama oo siliiguna wuu daroolaa, isna waa ku darsanaynaa qorshaha.
Hadda waxaanu ku sugannahay, iyadoo wakhtigu uu yahay goor gaaban, deegaanka Boodaale oo ah deegaanka ugu kooneeya dhinaca galbeed ee gobolka Saaxil. Kadib markii aanu socdaal ku soo marnay deegaano aad u tiro badan oo aanu soo maraynay jiid isugu jirta xeeb iyo guban oo ilaa saaka salaadii subax socdaal aanu kaga nimi magaalada Berbera, aanu halkan ku soo gabagabayn doono. Waxaanu idinla socodsiin doonaa qaybaha kala duwan ee socdaalkayga iyo deegaanada aanu sii mari doono oo ay ka mid yihiin deegaano waaweyn oo hoos yimaada degmada Madheera iyo Bulxaar.
Iyo in lanoo dhiso malcaamad qur'aan ayaynu qodobka koowaad ka dhignay. Qodobka labaadna waxa weeye caafimaad. Meeshani ma laha goob caafimaad, ma laha. Waa weeye goobta halkaan waxaan ka dhignay caafimaad. Qodobka labaad in meel caafimaad ama goob caafimaad lanoo dhiso ayaan u baahanay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waa biyaha. Biyuhu waxaa noo lahaa ri, waxa noo qasawe daynabaa noola jirtay, daynabada waa nala fadhidaa kala darda biyo ballaadhina waan u baahanay. Taas oo qodobka saddexaad weeye. Waxaan kala jiraa inamada shaqaalaha jooga meesha, inankii farsamayaqaanka mushaar la'aan buu noola tegay, magaraysaa. Deetaa waashimaanimadana ma lahaa wax gunaa, gunadaana in loo sameeya ayaanu ka codsanaynaa.
Haa, BHU waa meesha qura ee aanu ka suurtogelin eriyadan. Dabaraqis buu ku xigay, sanadkii baa dhacay, sanadkii dambena laguma darin miisaaniyadda. Qorshahana waanu qaadan doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaan doonayaa uun biyaha, meel kasta oo biyaha, ninka biyaha gacanta ku haya waa hal ninun ba loo ogol yahay inta badan haddaan mashiinaani jirin. Halkaana dowladda hoose Berbera gunaysa oo gacanta ku haysa. Marka haddii hore jirana wuu jiraa, haddaanu jirina waxaa soo gudbin doona, maxaan ku maamulka degmada.
Inaa isberber taagtaan oo macallimiinta ah u dadaashaan oo daryeelkooda macallimiinta ah ka war haysaan, oo inta aanu siinno un aydinaan ku hadlayn, inta aanu siinno uun inaydinaan ku hadlaynin macallimiinta. Waayo baahida nin walowba gurigaaga taal baa macallinkana gurigiisa taal. Waxaanu siinana waa garanaysaa inuu macallinku ku shaqeeyo. Marka in iyadana loo dadaalo, la isberber taago, waxa macallinka la geliyo ayaa ilmuhuna ka goosanaya. Waxa macallinka la geliyo iyo tacabka aynu gelino ayaa ilmuhuna ka goosanaya. Marka in laysu berber taago macallinkana runtii loo roonaado ayaan idinkula dardaarmayaa. Waxaan kaga tegayaa, waxbarashadu waa waxa wax ka bedela nolosha dadka weeyaan. Guud ahaan magaaladay wax ka beddelaysaa, shakhsiyadday wax ka beddelaysaa, deegaankay wax ka beddelaysaa. Dee labada gacmoodba beeraha isugu geynine, gacanna waxbarashada ku qabta.
Hooyadaa haddii aanay caafimaad haysan, ilma caafimaad qabta qaba ama qabta umuli mayso. Ilmaha yar haddaanu caafimaad haysanna waxba baran maayo oo kori maayo, wuu hagaasayaa, maskax fiican yeelan maayo. Marka caafimaadkaa mar walba wuxuu ka horreeya wax kasta oo adeegga asaasiga ah uu ka horreeya. Waxaa lagu dadaalay in xarun laydiin sameeyo. Xarunta la sameeyey adeegyadii loogu talagalay waa u dhammaystiran yihiin. Marka la yidhaha bar caafimaad, baahidii ugu horraysay aa ka cabateen waa la daboolo, dayr bay ahayd. Anuuna hal cabashan qaba, albaabkii looga baxayey waa xidheen, markhaataa ka tiina waa iswada ogti. Kadinkii xarunta waa la xidhay. Dee iskumaynaan ogeyn xaruntii dhammaydee dayrka lagu xidhay In kadinkeedii la hor fadhiistay iskumaynaan ogeyn. Arrinkaasi waa arrin nusqaan idigu ah, innaga inagu wada ah. Waa in kadinka deg deg loo banneeya. Haddii cididee deegaanka dib isugu noqdo, haddii la yeeshayna dib isugu noqdo. Idinku xarun la yeelan kara maaha, markii horeba idinkaa bixiye. Iminka haddaad dib ugu soo noqotaa waxaa bixiseenna, dee dan guud bay aheede, dib ha looga noqda leeya. Taas waxaan ku soo ururinayaa, marka xarun la kordhinayo waxaa la eegaa qorshayaal baa la eegaa, halbeegyaa la eegaa, dadka inteebaa deggan, intee hooyaa deggan, intee u jirtaa xarunta caafimaadkee lagu umulo, ambalaas halkaasi ma leedahay lagu umulaaye looga yeedhaa. Waxyaabo badan baa la eegaa. Waanu qiimaynaynaa haddii ay goosato in la dallaco oo qiimayntii wasaaradda caafimaadka heerka lagu talagalay ay goosato in xarun buuraa oo MCH ama health center laga dhigo ama xanaano, dee xaq baa u leedihiina maamulka iyo deegaanka waanu soo gudbinaynaa. Annagu awooddeeda ma lihine.
Kolley waad dareemi karaysaan xilligaanu marayno, wafdiga ballaaran ee guddoomiyaha gobolka uu hogaaminayo iyo duqa magaalada. Waxaad og tihiin golihii deegaankeenu doorannay wakhti yar iyagoo joogay oo bishii koowaad jooga ayaa waxay go'aan ku gaadheen in ay deegaamadii laga soo doortay dub ugu noqdaan si ay u soo qiimeeyaan xaaladda waxbarasho, xaaladda caafimaad, xaaladda biyo, xaaladda nololeed. Sidaa daraaddeed waad dareemaysaan wafdiga madaxdiinniya sida ay idinku samrayaan, sida ay u dhegaysanayaan cabashadiinna. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay waxaasoo xildhibaane ama mas'uule halkaa ka hadlaya inaad weelaysaan hadalkooga.
Waa in ta koobaad iyo ta labaad wayna aanaanan waayin. Taa wayna fahantaan reer Dooxa Gubanow. Waxaan idinku soo noqnoqonnaa, maydaan arag maayar iyo golo degaano intay idin yimaadaan Dooxa Guban weydiiye baahiyaheena annaga hortay maydaan arag. Waxaan idin baraynaa inaad tihiin dad reer Berbera oo xaq ku leedihiin Berbera, miisaaniyaddana ku leedihiin. Sidaad Berbera xaq ugu yeesheenba iyana xaqiida ku leedahayoo dee cashuurta ayaan iska bixisaan. Cashuur dadka la leeyahay baa laidii keenaaye, cashuur dad kale laga soo qaaday ayaa wax laydinku qabanayaa. Adna waa inaad cashuur bixiye noqotaa si intan iminka lagu qabanayo kasii badan lagugu qabto, lagu hormarsiiyo. Waxaan doonayaa inaan sira dul taagtaago qodobada. Tusaale ahaan oo kale, haddaynu nacno waxbarashada ku horeyno, guddoomiyihi waxbarashada ee gobolkaa ka hadlay, maaha mar walba in lagugu celceliyo, waa inaad wax fahantaa. War me waxaynu simaynaa Boodaale iyo Dooxa Guban? Dee simi mayno. Waxaan simaynaa, maxaan ku rahdaa, meesha lagu yidhaahdo Selab iyo Kulul iyo Dooxa Guban baynu simaynaa. Dee caqligiina hacayna, bulshadiina waxa u dhimina. Seley iminkaan ka nimi saacaddan 85 arday baa ayaa ka dhigtaa, Boodaalena 110 baa dhigtaa. Dooxa Guban markaa 120 ku faanaysaan, war waxa ma haysaan, waxa ma haysaan, arday ma haysaan. Ardaydan hore 3 sano ka hor baan wada hadlaynay, ereyga 3 sano ka hor idi lahayn haddaan haddana idinku celino, dee waa ceeb weeyaan. Waxaan la hadlaynaa waalidiinta. War waxa weeya ilmahaagani waa ilmihii dalkan dee wax kaaga qabsan lahaa ee madax kuu noqon lahaa, kii wasiir kuu noqon lahaa, ee madaxweyne kuu noqon lahaa, ee maayar kuu noqon lahaa, ee maxaan ku rahdaa barasaab kuu noqon lahaa, ee wax kuu soo dhicin lahaa, ee wax kuu keeni lahaa, ee cilmiga aqoon wax kuu keeni lahaa, ee dhakhtar kuu noqon lahaa, ee ka beeraha ka cabansa beeraha kuu kaaga shaqeyn lahaa, ee macalinta kuu soo saari lahaa, ee usoo boholiyoobi lahaa, ee Dooxa Guban usoo noqon lahaa, ee dadkii sida waxu taro ugu soo noqon lahaa, sidii raggii hore haddaan ka soo baxayba ay dadkooda wax ugu tareen. Marka horta iyo inaan isku celcelinayna, si fiican intaad u fakertaan. Beerale waa la yaqaanaayo, Ilaahay ubadka idkuma yarayne, idkumana yareeye. Ilaahay ubadka hadii sii badiyo, hadii sii kordhiye. Waa nin walaba shan iyo sideed iyo toddobaad haysaaye, dee sideeddaba saaqidin ha ka dhigine. War shan iyo lix iyo toddoba kee, saddexna xoolaa dir, midna beerta u dirtaa doonaysid oo kuwaasay nimadaa carruurtaa yar quruxda badan lagaa tuman inan iyo inanba. War hala keeno ubadkaa leena, waad ku celceleena. Midna fahma, 45kii ardayba hal macallin buu leeyahy. Galaaskan ha tirinin oo odhan sideed buu marayaa, standard buu marayaaye. Lixda inan standardka ah macallin gaara ma laha. 45 galaaskaas, 45 kastaba hal macallin baa hortaagan. Waa siyaasadda wasaaradda waxbarashada.
Baahidiinnii si fiican baa u sheegteen.
Qorshaha loo socdayna waa loo sheegay. Kulley dowladdii dhexe iyo tii hooseba waanu isugu jirnaa. Dowladdu ma kala shaqaysay, way wada shaqaysaa. Shaqada dowladda hoose markay wadatana waanu la shaqaynaynaa, waananu la qabanaynaa shaqadooda. Wixii kale ka soo dhex baxay ee aad soo gudbiseenna iyadana waynu ka shaqaynaynaa haddii la haydhaa. Waxaa meesha ku jiray dhinaca beeraha oo runtii aad dadaal badan samayseen oo dee wax soo saar meesha ay tahay tuulo wax soo saar leh, wax soo saarkaa in laydinkala shaqeeyo waa mudantiin. Wixii khuseeya wasaaradda biyaha waynu ka shaqaynaynaa, waana la soo xidhiidhaysaa. Wixii beeraha ama siidh ha noqdo ama ha noqdo ceel ha loo sameeyo ama mijiin ha u baahdaane, iyadana waynu ka wada soconnaa, waynu ka wada shaqaynaynaa. Waxa weeyaan mar walba beeraleydu kama maaranto inay dowladduna wax soo saarka ay gacanta hayso. Wax soo saarkana waanu jecelahay, nin dadaalana waanu jecelahay. Halkaa waxbaa laydinkaga celceliyo, waxaa laydinku yidhi dee beeraha una isku iloobinaya, carruurtana waxbara. Marka bal idinku dadaala taana waxa weeyaan isku dhex wada xoolaha.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.